Assalaamu calaykum, waa idin salaamay daawadayaal. Weli darsi diiniya ma ka dhegaysatay Allah u naxariistay sheikhii ummadda Soomaaliyeed Sheekh Xuseen Cadde? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, maanta waxaan ku wadaa muxaadaro diiniya oo ujeediyey 30 sano ka hor. Sheikha wuxuu ka hadlay muxaadarana anfici doonta adduun iyo aakhiro. Allah naga dhigo kuwii ku camal fala. 22da daqiiqo ee soo socota haddii aad u dhegaysato si tartiib ah, waxaan hubaa in aad wax badan ka faa'iidi doonto, aadna u ducey doonto shiikha. Waan jeclaa in aan idinla wadaago wacdi kale oo kan camal ah, laakiin ma haayo. Qofkii haayo wacdi kale oo shiikha laga duubay, waxaan ka codsanayaa inuu ii soo diro si aan ula wadaago ummadda Soomaaliyeed loona kaydiyo. Waxaadna iigu soo diri kartaa emailka shaashada kaaga muuqda. Mashaa'ikhda shiikha ka aflaxda waxaa ka mid ah Sheekh Nuur Cumar Absuge iyo Sheekh Hiluule Tifow iyo Sheekh Cabdulaahi Cagaweyne iyo mashaa'ikh kale oo fara badan oo inta lagu soo koobi karin. Ugu dambeyn, waxaan idinka codsanayaa in aad u duceysaan shiikha.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. صدق الله العلي العظيم. Ilaahay wuxuu yidhi kitaabkiisa casiiska uu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, duulka Allah rasuulku rumeeyeenow, ittaquu llaha, ilaahay ka cabsada. Taqwada la isfaraayo imtisaalu awaamiri iyo wajtinaabu nawaahi waay. Wuxuu Ilaahay faray la fartoomo, wuxuu Ilaahay reebeena laga reebtoomo. Watakaaliifu sharci laa takhruju can daalika. Sharciga wixiisa layskuma shaqeeyo, intaas ka bixi maayaan. Imtisaal ijtinaab uu ku kooban yahay sharcigayna. Waltandur, ha fiiriso, nafsu nafs maa qadamat ligadin, biri waxay u hormarisaa ha fiiriso. Qiyaamayaa Ilaahay wuxuu ka cabiray gadi, biriyaa laga cabiray, maxaa yeele waa dhowdahay. Qiyaamo waa dhowdahay saa lagu leeyahay haddaad tidhaahi. Carabtu waxay tidhahdaa: kullu aatin qariibun, wax imaahay oo dhan waa dhow yihiin, wax soo socda oo imaashadoo ay muxaqiq tahoo la hubo qariib loo waaye. Waltandur nafsu maa qadamat ligadin oo Ilaahiy haddii xadiid wuxuu qoray: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, nafyaalkiina xisaaba intaanan laydin xisaabin. Nafta waa hormarisa, waxay hormarisa fiirisada. Taas xadiidkaas oo la socdaa, warka qowlkan Ilahay xadiidkaas oo la socdaa. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu waxaa waaye, waa haddii aad gaarto magribba la gaaro, beriba wixii aad samaysay oo ficil ah, qowl ah, ictiqaad, wixii qalbigaaga soo galayba, shan walxaad u qabsan, waxa qalbiga soo galay wax lagugula xisaabtamaayo jiree. Waxaad beriga soo samaysoo dhan xisaab ku suubi. Wixii sharciga waafaqsan oo Ilaahay kaasoo fuliyey, Ilaahay ku shukri. Addoon maatay quseed kula timaado meligii Rabbigaa ku shukri. Wixii sharciga khilaafsan oo xumaana ka tawbakeen. Subaxina saas oo kale, cawada waxaad samaysay xisaab ku suubi, wixii wanaagsan Ilaahay ku shukri, wixii oo xumoo kaasoo fulayna ka tawbakeen. Taas waxaa ka wanaagsanaa layidhi xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuuda in lagu fasiro shayga inaad gudagasho haddaa rabto inaad xisaab suubiso intaadan suubin oodan wax falin oodan wax ku qowlin. Hadduu kula wanaagsanaado shaarica uu ku raali yahay iska hagaaji oo wax wanaagsan, wax laga cabsaayo ma jiraan. Haddii sharciga uu ku raali yahayn oo shaarica uu reebayna banaanka ka mar, xisaabka hormari. Wattaqu llaha in Allaha khabiirun bimaa tacmaluun. Ittaqu llaha waa la soo yiri, wattaqu llaha dambe taakiid waa adduunya si kale ku fasirayaan. Ilaahay wuxuu yidhi: waman yattaqi llaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Waman yattaqi llaha, manka Ilaahay ka cabsado, yajcal lahu, Ilaahay makhrajan, makaanu bixid u yeele. Axadka Ilaahay ka cabsado oo imtisaali ijtinaab laga helo, haddii dhibaato ay qabato Ilaahay wuxuu u yeelaya irid makhraja u yeelaya, makhrajaas ka baxaa dhibaatadiisa, Ilaahay yaa bacdi ugu bedelaya wanaag. Waman yattaqi llaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ilahay wuxuu ka arsuqayaa meeluusan malaysahaynin. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuhu. Axadka Ilaahay tala saarta fahuwa Ilaahay xasbuhu kaafigiisa waay. Haddii amarkaa Ilaahay tala saarato, bani aadam adaan cuskan, wax Ilaahay kasoo helo dham adaan cuskanin, Ilaahay ku kaafihaaya. Aayadda mugay degaysay, Cawf binu Maalik nin la dhihi jiray oo hal iyaara qabayaa iyaarkii gaala ka qafaashay, gacan gaalo gala gaalada horey u wadatay inay dilayso, inuu ka faka doono lama oga. Halkii iyaara huu qabay naagti u dhashay isagu waa argagaxeen. Cawfki oo wiilka la qafaalay adeegiisa ayaa nabiga u tegey. Hal wiilahan qabno yiri, wiilkiina waa la qafaalay, gaalo u gacan galay. Haadi habartii waa murgaysaa, waa murugsan tahay, aniguna saas oo kale. Maxaana fari lahayd rasuulka niyow uu yiri. Rasuulka wuxuu ina faraa inaad sabartiin, waxaa kaloo ina faraa inaad badisiin walaa xawla walaa quwata ila billaahi alcaliyi alcadiim. Naagtii u yimiday oo wiilka u dhashay, nabiga saanuuna soo faray.
Saasuu u yiri. Kabacdi marxaban, nabigu wuxuuna soo faray waa samayhaynaa ay tiri. Kabacdi waman yattaqi llaha waxay badiyeen midaas, walaa xawladay badiyeen. Wiilkii gaaladii waxay geeyeen wadankoodii, haday wadankoodii geeyeen waaba iska halmaameenba. Waa iska soo kacay oo wuxuu iska soo aaday wadankiisa. Haddaba wadanka soo bixi rabo, gaalada muxuu u dambaysa wadanka hore uu joogay, waxau arkay geel cidlaa iyo iri cidlaa, iri kuma kum aan ka yarayn iyo geel boqolaala hoos ka soo watay. Waa la yimid isagoo fayaa xoolahaas keena. Mugan nabi uu naqday ninkii wiilka dhalay, wuxuu yidhi wiilkaygii maalkaas ou keenay waana fayow yahay, maalkaas ii xalaal miya? Ku xalaal waayu nabigu yiray. Axadka Ilaahay ka cabsada muraadkiisa u gaaraa, axadka Ilaahay kala saarta Ilaahay yaa kaafihaaya. Haddii bani aadam la cuskado waxba haddan ma anfacayo. Waxaase jira dadka ducadooda mustajaabo ay tahay iyo dacwo la yidhaha cuskashana maaha, tawasulaa la yidhaha. Tawasul kitaabaha waa qabaan, Qur'aanka waa lagu sheegay: wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa liyudaaca biidni illahi walow annahum dalamuu anfusahum jaa'uuka fastakfaru llaha wastakfara lahum rasuulu. Aayaddaas tawasulaa lagu ishaaray. Waxaa kaloo oo lagu ishaaray Nabi Yacquub wiilkiisii Yuusuf ahaay hadduusan uu dhilmi waay, waxaa la dhihi jiray wiilkaa Yuusuf ahay waa dhintay. Isaguna waxuu dhihi jiray ru'yaan arkay, intausan igu hirtausan aan laiga widinaan ru'ya arki jiray oo nool yahan u malayhaayo. Yuusuf waa nool yahay dhihi jiray. Ilmahaysina waxay dhihi jireen waxba ma ogid. Niga Yuusufki inuu nool yahay haddii la ogaaday, waxay yidhaahdeen qaaluu yaa abaana astakfir lanaa dunuubanaa inaa kunaa khaadi'iina. Adoogayna noo gufraan weydii, anuka kuwa gifaan ahayne ee Ilaahu ilmihii dhaaf dheh. Iminkaas waa dhihi karaan astagfiru lakum rabbakum uu yiri, qaala astagfiru lakum uu yiri, idin gufraan weydii doona rabbiga, idinkaa gufraan weydii doonaa. Haddii Yuusuf xaqaad raabtiina u idin cafiyo, xaqunaas idinku jira midaasaan idin gufraan weydii doonaa uu yiri. Ambase jimcaha ducada mustajaabo tahay, jimcaha haddii la gaaro idin gufraan weydii doonaa. Amase hadda maalin waayo cawadee ducada mustajaabo tahay, cawadiin idin gufraan weydii doonaa uu sawfa astagfiru lakum rabbi. Saasuu uu yiri Nabiyullaahi Yacquub. Caam la dhihi jiray caamu ramaad aa jiray oo hijrada laga jiroy 18. Id Cumara midaas madax ahay. Caamu ramaad waxaa loo yidhi abartay ee badatee dhulka waxu noqday sidii jiko, meelaa la iskugu tegay. Waxay ahaaday istisqa. Haddii oo bacdi waa kaas istisqihii la suubiyo la rabbi tuugayo, salaad salaatul istisqa la dukaday. Ow Sayd Cumar wuxuu yidhi Ilaahayaa nabigaagaan kugu tawasuli jirnay, wiilga waxaan kugu tawasulaynaa adeerkiisa oo ah Cabaas bin Cabdilmutalib. Cabaas bin Cabdilmutalib aan kugu tawasulaynaa, barakadiisa roob nagu sii. Cabaasow roobna sii ma aha, Rabbigow roobna sii. Ninkan weligaa oo nabiga adeerkiisa Cabaas bin Cabdilmutalib la yidhaahdo barakadiisa nagu sii, isugaan kugu tawasulnaya. Cabaas hadduu saas yiray, Cabaaski waa ducooyey. Ducada hadduu begaba roobku waa yimid, Ilaahi waa aqbalayba. Baadi niman munaafiqiin ahaa joogay, nabiga waxaad ugu tawasuli weysay Cumar haddii la yeeli, wuxuu yiri waxaa layska arkaa roobka Ilaahay taliyaa inuusan imaanin. Haddana nabiga ku tawasulo oo roobkii la waayo, waxay dhahayaan Maxamedaa lagu tawasulo, waxna laguma dheefin. Asaga Maxamed muxuu ahay heshay ma ahaynay dhahayaan wy. Haddana haddii roob la waayo, walba wixii wax laga sheego la-ayo ha ahado, adeerka nabiga ha nabad galo aan u doortay weli ninkaas. Bacdi roobka waaba la helay, muraadku waaba la gaaray. Waqaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam buniya alislaamu calaa khams. Islaamka shanaa lagu dhisay, tiirad oo shana oo macnawiya, dacaa'im aa la yidhaha lagu dhisay: shahaadati an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulullah wa iqaami salaah wa iitaa'i zakaat wa xaji lbeyti wa sawmi ramadaan. Waxaa lagu dhisay shahaadati an laa ilaaha ila allah, Ilaahay maan ilaah kale usan jirin, marakicidaala lagu dhisay islaamka. Wa ana muxamadan rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisa inuu yahay marakicidaala lagu dhisay. Rasuulka risaaladiisa caamay ahayd, jinni, insi, malaa'ig, ashjaar, axjaar, kulli rasuul oo xataa naftiisa rasuul oo risaaladiisa caamay rasuulaba ka warramay. Qur-aankan waa lagu sheegay, meelo badan looga sheegay. Hadda malakacidaas tiirkii weynaay waaye. Wa iqaami salaatiyaa lagu dhisay, salaada lala yimaado arkaanteeda, shuruudeeda, afcaasheeda, hay'aadkeeda, aadaabteeda o dhan lagula yimaado, awqaadana la dhowro. Tiirkii lamaad waa kaas. Bacdiba wasawmi ramada wa iitaa'i zakaatiya lagu dhisay, zakada la dhiibo oo dadka mustaxiqiinta la siiyo. Axadkii oo bacdi kaa hor yimaado zakada dadkeedu ma wada aha. Siyeesintii aayadda lagu sheegay inama sadaqaatu lilfuqaraai, aayaddaas waddankayna siyeed wadan afaraa laga helaa, afarti kale ma la helaayo. Afartaas in la siiyo oo islaamku ku dhisan yahay ee zakadii oo bacdi waajibtay oo maalka ku waajibtay yaa ila tacban la tiraahday maalkaa iska haysato, sharciga ku banay maayo, shirka waaye maalku. Dadkaas shirkada wuxuu iska sii, haddii aadan siin waxaa sadaqaysatana khalala ku jira, kaligaa melihi adiguba haddaan nin adiga maal leeyihiin kaligaa bixiso, waxaa ku jira mogtahay kaligaa bixi karta.
Haddana dadka Ilaahay oo maalka qof ka siiyey oo hala siiyo ou yidhi waa xaqiiqahan mil waxaa waaye shak. Bacdi mugaas haddaad maal bixiso oo sadaqaa dhiibta walaxa kaaga jira, maalkana waa gubaysaa sadaqada oo bacdi zakada maalka waxa biahay zakada waaye. Waa bacdi wa sawmi Ramadaana maxaa lagu dhisay iyo xajil beyt, beytka Ilaahay loo xajiyo soomi Ramadaankaas islaamka shantaasuu ku dhisan yahay. Riwaayada soonka hormarsa, riwaayadana xajka waa isku khilaafsan. Cabdullahi bin Cumar asaawi ah. Zakada maalka dadka waxa ka dhamayha zakada waaye, oo waxaa la yidhi nabigu wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayh: maa talifa maalun fii barin walaa baxrin ilaa bixabsi zakaat. Maal ma dhimanin, bari kuma dhimanin, baxarna kuma dhimanin, ilaa zaka la xabaasuu ku dhintay. Waxaa maalka dadka la helo waxaa waaye zakada. Haddii layska baxshabaato is leedahay guriga tahay in khalal kaa gala la arkaa, in laga fukiyaa la rabaa ee banaanka looga dhaco zakada. Xaqunaas iyo xaqullaha isku daran waaye, khatar cadiima waay. Hadda ka hor niman Carabaha safreen, awray wateen, awrta walxaa lagu jirihayo badjiilaa la yidhaha. Awrta markay wax sii jirayso, markay soo naqahaysana waa kale leedahay iyadana qolduuxay yidhahdeen reer baadiya yaqaan warkaas. Awrta iyadoo lasii wado oo weliba awrta waxaa saaray alaab oo maal oo beled in la geeyo la gadan la rabo, kabacdina walxaa lagu soo hadana lagu soo qaadi rabay awrta. Awrta iyadoo la socdo bacdi la nabad yahay, ninka hor ratigiisa ahaa booday, ratigu ku xariirsanaayo hogaanka ka goostay. Kii isagoo ku xariirsanayna ina ka rooro oo hogaanka goostay, isagoo bacdi gafuurkana hogaan dhilla ku wado, gobol dabadana gobol ku wado rooray. Geedaha laga raacay, waa la qabo waay ratigi, waa laga soo noqday. Ninkii lahaaya daba kacay. Hadday dahmeen ninkii ratigiis oo dhaacaa kusoo dhacday dadka safarka ahaayeen, wax la tumay iyo wax bacdi kuye la dharbaaxayaa laga dhigay, lamase dilin, maalkiyaa laga dhacay, owrtii wixii lacagahay wateen jeebka wateen laga baxsan. Markii halhal guudaa loo reebay waa la wada dhacay. Haddii wixii laga qaato isku soo noqdeen, beledka hore soo noqdeen. Waxay yidhaheen unku waa nala dhaca, markaasaa nagu dhacay, waana tumanahay, waa dharbaaxaysanahay, dharkayna gobolaa la maalkayna waa lala tegey, lacag iyo owrtii wixii saarayba. Ninkaas ninkii oo ratigiisa ou rooray adeegiisa wuxuu yidhi: aniga ratigaygii inta saareed waa un ii nabadgelaya, admaa dadka ka raysa ratigaa sugaaba sii rooraa lalahay, adaa horta maalkaaga halaabay. Kabacdigaasas la joogo wiilka haddaba ratigii ou dahmay, waa ka daba tegay, ratigiisa hogaansaday, beledka u socdeenuu tegay keligiis. Wixii dhilahay wata qofku cayiyahaysa ma lehe, hawrtaan badan haddii maal iskula soo furo moogtay isfallis iyo xoogaa imaalahay, wixii saw rabo ku gata, qof ay reediisa ka wadato, wixii oo wato qof sidata male oo la wadato. Waxuu rabo soo beegta, sugoo saliim hou yimid, ratigiisii maalkiisana ay saliim yihiin maalkiisii kale. Ninkii adoogya markaas la waco, waxaa la yidhi: warkii aad sheegtoon baciidkayna rumuu naqday, maxaa sabab ah? Zaka barteeda uma jirto wy, aniga zakada zaa'idan ku jiri jiro wy, xoolaha Ilaahay ugu waajibiyo aniga kitaabka Ilaahay ku arkay oo xadiiska nabigaan ka gashay walaxaan ku jiri jiro wy. Idinku zaka idinku jirta, waxaa owrtiina loo dhaca meel laydin dharbaaxaya waxaa waa zaka. Hadda zakada waa xun tahay, dadkan geela uu ka licaayo geelna maana qoftaad la warranto waxay qoftaa inaad adiga wax ka rabto geela. Zakada iska bix haddaad tiraa tooma waay wabacdi waxa sidaa u dambeeya mahmaayo qaban qalqalloo ah oo gayru sharci ah. Hadda waxaa rabaa musaafiraan nahay, adduunyadan bacdi waa kaas, waa laisku jarribaa, waa laisfiirihaa, bal inaan shaarica raacayno, nabiga bacdi ficili qowli ictiqaad ku raacayno, inaan khilaafeen waa naga sida korkaa nagala taagan yahay. Malaa'igaa ficilkeena qowlkeena dhigaysa. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiidun. Maa yalfidu insaanka ma dhawaaqo, walaa khalna insaana ka horeysa. Maa yalfidu insaanka ma dhawaaqo, min qowlin qowlan kuma dhawaaqo, ilaa uu ku dhawaaqaba ladayhi waxaa ah raqiibun ku dhowra, catiidun oo xaadira. Lama malagaa lamada garab uga fadhida insaan walba. Halka midigta ku fadhaa xasanaado u dhigaa, halka badaxda ku fadhaa xumaanta u dhigaa, halka midigta ku fadhaa bacdi taasaa walaayo weyn. Wuxuu leeyahay xumaanta hadduu addoonka suubiya ha dhigin, inuu tawba keena la arkaa intii 6 saac sug, 6 saac hadduu la gaaro tawba keeni waayo dhigow leeyahay, xumaanta u dhig, inkaarna waa ku ridaaba, xasanadan horaa laga dhigaa. Saasaa nagala daba taagan yahay, waa nala fiirihaa, addoomanaan nahay, tabar ma qabno. Haddaan wax isku tarayno malaka mawdkaa iska dhici lahayn horta. Dhimasho waa inay mugta, malaka mawdkooda iskama dhici karo, waxaan isku tarayno male. Maskiinaan tabarteeda weyn ayaa rasuulay ka furatay, reer baadiyaa yidhaah, tabartayna aan ogaano, shareecada aan ku camal falno. Bacdi aakhiru zamaan aa la joogo hadda, waktigan waktigii nabiga uu yiri waaye, waxaa u fiican ummadayda ninkii iri yeesha ee baadiye la guura ee irigaas dhexdiisa cibaado ku suubiya oon beledka u badnayn oo bacdi dad badan aan arkayn, maalkiisana iri uu yahay, aakhiru zamaankaasaa u fiican ou nabigu yiray. Hadda waktigii waa soo dhow yahay. Baylta Ay culimmada wax ku xisaabeen qiyaamada shalay qumaysa lama helo, waa la qarshay. Laakiin waxay leeyihiin dadka bacda lamay keentaa, weynku kumuu keenaa, saad 400ay keentaa, haadana shanay keentaa, 1407 sano muddi la joogo walaxan la arki jiran la arkaayo. Haddaba 1400 waa la joogo oo bacdi waa kaas wax yaraaba noo dhimanba. Saas lama jirto, waxaan la arki jirnaa la arkaa. Adduunyada waa isbedele, dadku waa isbedelaa. Mahdiyan soo bixin bacdi wax toosi maayaan. Mahdi hadduu soo baxo Nabi Ciisa soo degaaya. Mahdiyun dajaal, Ciisa bnu Maryam, Juuja Maajuuj, daaba daabaa soo baxay hal geelo warramaysa ma hayso. Haddii Mahdi uu soo baxo Nabi Ciise samada ka soo degin, islaamaa laga wada dhigaa, dadka dhan waa toosaya. Nabi Ciise wuxuu joogaa 7 sano, waa la ofsahaa, Madiina lagu duugaa, mihi lagu duugaya nabigeena dhinaciisa waaye, albaabaa saaran, waa la ogaya in lagu duugaya buu darbantaaba. Waa xajiha nabigu wuxuu qabrigiisa tagaa, casriga la aqimaa samada kasoo degaa oo Mahdiya isdiba wahayaan Dajaal. Casirkaas Mahdiya imaam laga raba, adaa rasuul oo Ciise cadooga nagili salaada casirka uu leeyahay. Mahdigu sugan wuxuu leeyahay nin Nabi Maxamed nabi uu u yahay, aniga hortiisa roogsanaa Nabi Maxamed saa dad qaadaha nagili. Casirkaas waxaa imaam laga haya Mahdiga. Dajaali bacdi ay sala kacaayaan, Nabi Ciisa u baas hadduu Ciise u jeedo cusba biyo lagu rido kale naqaahol waa shufuuqa soo beskiisa isaga dhiga. Adduunyadan islaama ka daahiraya, daa waa baaba'a, 7 sano isla joogayaan. Waxaa soo helaya Mahdi. Mahdi wuxuu joogaa 23 sano oo nabigeena laba rasuul ahaayo kale iyou joogaya 7 sano. Nabi Ciise la jiraba oo nabi isagoo ka fadli badan oo rasuulullaahi ah, Ciise adow ah, ninkaasaa la jira. Inta kalena soo xukumaayo kabacdi fasahaad weyna ima halkan ka daranba. Qiyaamada migay qumayso iyadoo laga joogo ninka muslimka u dambeeya hadduu dhinto 120 sano iyadoo la joogo oo 120kaas sano nin muwaxida aan la arag ay qiyaamada qumayso. Qiyaama qonto ilaa luka, ilaa calaa lukacin ibnu lukac, wacal ibnu wacal maahina. Migoon waxay yidhaheen bacdi kaafir ibnu kaafir maahina. Qiyaamada dadkaasay kuqumaysaa. Aakhiru zamaanka waa bilaaban dadka hadda sidii ma aha. Bacdi waxaa la rabaa in la fikiro, intii la faayo la fiirsada baadiyaa yidhaha. Qur-aankana waxaa lagu yidhi factabiruu yaa ulil absaar, basiirayaalka asxaab roorow, dadka caqliga qabow fiirsada. Bacdi musaafiraan nahay, safar wuxuu qaataa zaad jism u qaataa. Safarkaan oo gaaban waxaa loo qaadahaa bacdi zaad jism oo loo qaadahaa, maqaayad waa la gelaa, zaad waa la wadahaa, waa laga fikiraa. Safarkaas koo dheer waayo, koo laga soo naqaayo maaha. Zaad uu rabaa, zaadkiisana waa cibaado. Bacdi waa kaas waxaa noola uumay unka inaan Ilaahay caabudno. Ilaahay wuxuu yidhi wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduuni. Aniga insi ma uumin, jinnina ma uumin, ilaa liyacbuduuni, inay caabudaan uma liyowaxiduuni, inay iwaxidaan ahaanana uumay. Cibaadadaas oo noola uumay Ilaahay muraadka male. Ilaahay waa deeqtoon yahay. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allahi wallahu huwa alganiyu alxamiid. Oo Ilaahay dadkaana kuwa dhibaataysanaatiin, Ilaahay aad u dhibaataysantihiin, Ilaahayna allihii deeqtoonoo la mahadiyo waaye. Dadkaana waa dhibaatoontihiin, maxaa leeyahay makhluuqa dhan waa dhibaatoon yahay, wixii ruux ku jiro dhan Ilaahay wada dhibaatoon yihiin, xataa geedaha iyo bacdi axjaar waxa Ilaahay ka dhan ma jiraan. Dadka waxaa loo khasisay si waa tanaad lama sheegahayo. Waxaad arkay dad warramaya la hebel waa tanaad, amba aniga walxaan haystaa nina tanaad ahanin hadda arkay taas tanaad miya, antum ulfuqaraa waa tihiin waay. Warkaasaa la jibiyahay oo beenta Ilaahay aa loo dhibaatoon yahay. Waqaala nabiyu sala allahu alay wasalam khalaqa Allahu tacaala addunyaa lilcibrati laa lilcimaara. Ilaahay adduunyada wuxuu u uumay in lagu cibro qaato, in la camiro ma uumin. Guriga nimaa nool bishi waa mowt, guriga nimaa faqiira bishi waa tanaad, kii guriga tanaad bishi waa faqiir. Bacdi waa kaas wax isbebedelkaasaa jira. Waxaas in lagu cibro qaato oo wax macna lagala soo baxo oo daacada lagu tooso, saas ahaanaa Ilaahay adduunyada u uumay. Wakhalaqa alcilma lilcamali laa lilmufaaraqati waljidaal. Cilmiga Ilaahay wuxuu uumay lagu camal falo, in dadka lagula doodo uma uumin, oo dadka lagu faaruqo lagu khilaafo uma uumin. Ninka hadduu caalim yahay, waxaa jira war oo dadka oo ka siino lagu hadlaayo isagoo soo ogyahay lugaha dhankood war lagu kufriya isaga dhawaaqa dadkaan cilmi lahayn. Hadduu isagu ku toosiyo inuu hadleeya la iska arkaa, saas inuu yeelo cilmiga looma siina, waxaa loo siiya inuu ku camal falo. Wakhalaqa almaala lilinfaaqi laa lilinfaaq. Ilaahay maalka waa uumay in la bixiyo, wuu uumay dadka dhibaatoon la siiyo, in la heesto uma uumin. Waxba la hadii dowlka dhab tira yaa ilaa tira sida loo uumay maalka ma aha. Maalkana Eebbaha ku siiyey, adigu malihid. Waxaa waaye caariye camal waaye, caariye waktigii oo lasoo qaato dadkina ku intifacdo waa layska naqaa. Saadi wakhalaqa almaala lilinfaaqi laa lilinfaaq. Wakhalaqa alcumra litacabudi laa litanaxumi. Ilahay cumriga waa uumay, wuxuu u uumay in lagu cibaado fasho.
Masalan marka waxa wuxuu gaarayaa 80, wuxuu gaarayaa 90, wuxuu gaarayaa 60, ninba meela bacdi cumriga. Cumrigaalibka waa 60. Cumrigaas waxaa lagu siiyey oo insaanka loo siihayaa inuu ku cibaado fasho, ee loo siimaa inuu bacdi ku raaxaysto. Wakhalaqa alcumra litacab laa litanacum. Ku nicmayso inta ku aroos, inta beergeey, inta xaw ahay dukaanka suubi, saas maya. Kasab la diidi maa, alkaasibu xabiibullahi nabigaa yidhi, laakiin waxaa la rabaa ninka wax kasbaday ilahay xabiibkiisa waayu yeeli. Cibaadada mugooda wixii waajiba, wixii sunnaa lala yimaado, haddii waqtigiisu helo waqtigaas adduunyada ku qabso, maana xooggaada ha siinin, adduunyada ha siinin. Kumana keeni karo. Wuxuu yihi laba naagoodoo laisla qabo karo waa mid hadday raadi noqoto raadi ka dhigto, midda kale cariiri. Adduunyada haddaad ku dadaasho aakhiraha ka halaabaysa, aakhira haddaad ku dadaasho adduunyada ka halaabaysa. Wixii halaabaya adduunyada ha ahaadaaneen hala gacan bidxo, waana laga wada jeesan. Oo wuxuu yihi zaahidka lama waayo, zaahidun fi dunya, zaahidun can dunya. Zaahidun fi dunya waxaa waaye in adduunyadana ku dhex jira, cibaadadana zaa'id kula imaahaya, adduunyada dhexdeeda zaahid ku yahay. Zaahidun can dunya kii adduunyada ka wada jeesta waaye, oo masaajid iska fadho cibaado wehel lahaa coba maayo. Marka zaahidun fi dunya afali badan. Ambiyada waa aroosayeen, ilmay nafaqay haayeen, naagay nafaqay haayeen, muslimay u kaalmaha adduunya ku dhex jiraan, xooggoodana waxa waaye cibaadaday sii hayeen. Nimankaa inaan ku dayano yaa nagala rabaa. Alitibaacu khayru min alibtidaac, itibaaca khayr badan, ibtidaac waa ka khayr badan. Waxaa adigu madaxaa ka fikirto waxaa kaa khayr badan inaad raacdo ragga rijaasha. Man kaana yuriidu alcizata falilahi alcizatu jamiican ilayhi. Ilaahay wuxuu yidhi man kaana yuriidu alcizata, ciza mankii doonaya, falcizatu lilahi, cizo ilaahay usugnaatay, jamiican xaalisa dhan, cizigoo dhan ilaahaya ilaahay ahayo. Waa kaas xadiis wuxuu qabay man araada ciza daarayni oo nabigeena yiri salawaatullahi wasalaamu caleyh. Man araada mankii doona cizo daarayni, labada daarood cizigooda mankii doona, falyudici alcaziiza, alihi casiiza ahaado. Adduunya aakhira nin sharaf la ahaaduu rabaa, ruux sharaf inuu ahaaduu rabaa, nin laha wuxuu ahaado ilaahay casiiza ahaado, midaasuu sharaf ilahay. Xoog wax lagu heli maayo, xisaab wax lagu heli maayo. Caqliga bacdi waa kaas cibaado kuu naqama lagu siiya caqli waxaa waaye inaad ku fikirto saacada ilaahay bacdi inaad khutaraysa ku ogaato, cibaadada ku dudasho. Hadda dad la wacdiya meesha ma joogo, culimadiyaa joogta, akhyaartiyaa joogta, macalinka warkiisaan fulihaaye maahine reer wacdi maba ihi. Bacdi ha layska raali ahaado, Allahna nagu anfaco. Culimmadu waxay yidhihiin ninka oo bacdi adiga dhowrayso adoo warku faro, masalan ba waa shiikaaga amba waa macalinkaaga, saas yeelow ku yidhi, waxayna waa waxa adiga darajo ku ah. Sariirtan kor wuri dhulka u fadhaa. Axkaamle waxay yidhaheen kelimadiisaa la fulihaa. Soofiyaalkana waxay culamaa tasawuf waxay yidhaahdeen Gazaali aad rabtiya culamaa tasawuf la yidhaah, waxaa la adabtaada raacaa, sariirta fuul laga yeeli maa. Waa bunkan ii bilow iyo wixii lamida shaagan hortay cab sheekaaga ku jira macalinkaa ku yidhaha laga yeeli maa. Haddii adabtaas waa dhowraa. Axkaamleyna waxay yidhahdeen qowlkaada dhowra. Hadda axkaamleydan raaco macalinka qowl.